Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd, maadada sayniska, fasalka shanaad ee ay noo hirgelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu ku guda jirnaa weli cutubkeenii labaad ee ka hadlayay noolaha, gaar ahaan markaasi xayawaanka. Casharka aynu maanta qaadanaynaay waa casharkeenii labaad, kaasi oo noqonaya markaasi ciwaankiisu shaqooyinka ay qabtaan xubnaha kala duwan ee habdhiska neefsashada. Ardayay, markaynu casharka dhammayno, waxyaabaha laynooga baahan yahay ama ujeedooyinka aynu ka leenahay casharka waxaa ka mid ah shaqada ay qabtaan xubnaha habdhiska neefsashada. Xubin kasta ay shaqada ay qabato ayaa laynooga baahan yahay markaynu casharka dhammayno inaynu garan karno, inaynu tilmaami karno markaasi dhab ahaan meesha ay ku yaalaan xubnaha habdhiska neefsashada. Waaya, shaqooyinka ay qabtaan markaasi xubnaha kala duwan ee habdhiska neefsashada waa casharkeenna maanta aynu qaadanayno. Sidaynu ognahay, habdhis marka la yidhaahdo waxaa ka muuqata, sida magaciisaba ka muuqata, waa xubno badan oo isku tegey, isla markaasina shaqo qabanaya, oo mid kasti, xubin kastiba ay qabanayso shaqo gaara. Xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada waxaa ka mid ah markaasi waa sanka, hunguriga, sambabada iyo bogga. Afartaas ayaa ugu muhiimsan xubnaha habdhiska neefsashada. Afartaasi haddii mid ahaan la waayo, habdhiska neefsashada shaqada ay qabanayaani maaha mid suurto galaysa. Waayo, waxaynu u dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, mid mid ayaa aynu u dul istaagi doonaa. Xubinta ugu horeysa ee aynu fiirinayno waxaa weeye, sida sawirka kaaga muuqataba, waa shaqada sanka. Sanku waa naqaanaa, waa xubnaha laga hela markaasi wejigeenna. Muxuu qabtaa? Siduuse waxuu qabtaa? Marka hadda ayaynu isla fiirinaynaa. Marka neefta labada duleel ee sanka ayaa, neeftu labada duleel ee sanka ayay ka soo gashaa jirka. Neefta aynu qaadano ee aynu hawadaynu qaadanayno ee aynu ka qaadanayno deegaanka waxa ay ka soo gashaa labada duleel ee ku yaalla sanka. Inta ay labada duleel maraysana neefta waa la diiriyaa si aanay sanbabada u qaboojin. Waayo, neeftu inta ay labada duleel marayso waa la diirinayaa, waxaana laga ilaalinayaa markaasi in ay neeftaasi qabowdo, isla markaasina sanbabadeennii ay qaboojiso. Sankeenna waxaa ku yaalla markaasi timo yaryar oo loo yaqaano, timo yaryar ayaa ku yaalla oo sanka gudihiisa ku yaalla. Jeermiska iyo boorka ayay ka reebaan neefta sanbabada u gudbaysa. Waayo, sankeennu waxa uu leeyahay timo yaryar oo Ilaahay ugu talagalay, isla markaasina sanka gudihiisa ayay ku yaallaan, waxayna u qabtaan sanka jeermiska iyo boorka ayay markaasi ka reebaan neefta sanbabada u gudbaysa. Neeftaasi oo inooga timiday deegaanka ama moogtahay aan ku noolnahay inooga timiday, waxay ka reebayaan qashinkii iyo boorkii iyo wixii la socday oo dhan ayaa ay ka reebayaan, isla markaasina waxay usii gudbinayaan sanbabada. Shaqada hunguri cadka, waxaynu naqaanaa in aynu leenahay markaasi hunguri u qaabilsan neefta. Marka waxaynu isla fiirinaynaa shaqada uu qabanayo hunguri cadka. Hunguri cadku waa hunguriga u qaabilsan neefta. Waxaa kaloo jirta dhuun dheer oo iyadana hunguri lagu magacaabo, taasi oo ah markaasi ta marka aynu wax cunayno ay cuntada u gudbinaysa caloosha. Waayo, hawada marka ay soo dhaafto markaasi sanka, hawadu marka ay soo dhaafto sanka waxa ay sii martaa dalqada. Hawadu marka ay sanka soo dhaafto, qashinkii iyo wixiina laga soo reebo, waxa ay soo martaa waxa loo yaqaano dalqada. Dabadeedna hawada waxa ay u gudubtaa hunguriga, waxaa loo gudbinayaa hunguri cadka. Hawadu marka ay soo dhaafto markaasi sanka waxa ay sii martaa dalqada. Dalqada marka ay sii martana, dabadeedna waxa weeye waxaa loo sii gudbinayaa hawadii, waxa ay u gudbaysaa hunguri cadka. Marka hunguri cadka ayaa usii gudbaysaa. Hunguri cadka ay hawadu marayso looguma talagelin inay cunta marto, inay biyo maraan, inay wax kale maraan looguma talagelin. Keliya waxaa loogu talagalay in ay marto neeftaasi, in ay marto. Halkaasi waxaa inooga muuqda markaasi hunguri cadkii Ayaa inooga muuqda sawirkaasina wuxuu inoo muujinayaa hunguricadkii. Waad arkaysaan hawadii marka ay sankaasi halkaasi ka soo gasho, waxay si toosa usoo maraysaa markaasi hungurigaasi. Hungurigaasi wuxuu u qaybsami doonaa laba qaybood, oo qayb midig iyo qayb bidix ayuu u qaybsami doonaa. Qaybta midig waxay si toosa u gali doontaa sambabka qaybtiisa midig, qaybta bidixna waxay si toosa u gali doontaa sambabka qaybtiisa bidix. Isla markaasina waxay sii iyaga laftigooga waa sii farcami doonaan, waxay noqon doonaan markaasi wixii loo yaqaanay kiishash hawo ayaa usii kala farcami doonaan. Waaya, waxaynu ku guda jirnaa markaasi casharkeenii labaad, cutubkeenii labaad ayaynu ku guda jirnaa ee ka hadlayay markaasi shaqooyinka ay qabtaan xubnaha habdhiska dheefshiidka. Waayo, hunguracadku waa dhuun dheer oo ka bilaabanta dalqada, gaartana ilaa iyo sambabada. Waxa ayna geysaa hawada oxygenka sambabada, kana soo qaadaa hawada carbon laba oxide-ka si jirka bannaankiisa looga saaro. Waayo, hunguracadka shaqada inoo qabanayaa waa maxay? Horta hunguracadka qaabkiisa haddaynu sheegno, waxaa la yidhi waa dhuun dheer oo ka bilaabanta dalqada. Waxay ka bilaabmaysaa dalqada, waxayna gaaraysaa markaasi gaartana ilaa sambabada. Waxayna si toosa u gaaraysaa oo si toosa u galaysaa sambabada. Waxa ayna geysaa hawada oxygeenta, waxay u gudbinaysaa sambabaha ama sambabada ayay u gudbinaysaa, kana soo qaadaa. Halkii ka soo qaadaa markaasi hawada aynu qaadanaynaay waa taa oxygeenta, taa uu jirku u baahan yahay waa hawadaasi oxygeenta. Maxay qabanayaan markaasi? Waxaa kaloo inaga soo saarayaan hawada loo yaqaano carbon laba oxide si jirka markaasi banaankiisa looga saaro. Waayahay, dabcan hawada oxygeenta jirkeenna ayaa u baahan, tamar ayaa aynu kula soo baxaynaa, waana hawada aynu ku noolna. Waayo, hawada aynanu u baahnayn ee loo yaqaano carbon laba oxide waa marka cunooyinkeena la dheefshiido, jirka wuxuu banaanka uga soo baxayay hawadii qashinka lahayd ee loo yaqaanay carbon laba oxide. Waxaa dib usoo qaadaya markaasi labadaasi, maxaa la yidhahdaa, hunguracad ama hunguracadkeena ayaa banaanka usoo saaraya. Marka carbon laba oxide jirkeena miyuu u baahan yahay? Waa maya. Wuxuu u baahan yahay jirkeena oo u qaadanaya waa maxay? Oxygen. Intaas waan isla fahanay, waana wada soconnaa ayaan rajaynayaa ardaydayda. Waaye, waxaynu eegaynaa markaasi haddana sambabadii. Sawirkan waxaa inooga muuqda markaasi sambabadii ayaa inooga muuqda. Hunguriga cadkii aynu sheegaynay wakaasi wuu kala qaybsami doonaa, qaybna halkaasay gali doontaa, qaybna halkaasay gali doontaa. Waa sidii aynu soo sheegnay. Kadib iyagii waxay samayn doonaan inuu soo farfarcamo oo uu sameeyo markaasi kiishash hawo, halkaasi oo hawada loogu qaybin doono jirka intiisa kale. Waayo, shaqada sambabadu maxay tahay marka? Sambabku waxaa ka dhex dhaca baa lagu yidhi, sambabada waxaa ka dhex dhaca isweydaarsiga labada neef. Sambabadeenna waxaa ka dhex dhaca isweydaarsiga ama isku beddelka labada neef. Isku beddelka labada neef. Labada neef waa kuwee? Waa neefta loo yaqaano oxygen oo uu jirkeennu u baahan yahay iyo neefta loo yaqaano carbon oo uuna jirkeennu u baahnayn, isla markaasina aynu qashin ahaan iskaga saarayno. Shaqada uu qabto sambabku waa in uu jirka soo geliyo neefta oxygeenta. Shaqada uu qabto waa maxay sambabku? Haddii hadhow aan ku weydiiyo waa maxay shaqada sambabku, waxaad iigu jawaabaysaa shaqada sambabka uu qabto waa in uu jirka soo geliyo neefta oxygen. Waa inuu jirka soo geliyo ama unugyada jirka uu soo geliyo neefta loo yaqaano oxygen, kana saaro neefta carbon laba oxide-ka. Wuxuu inaga saarayaa carbon laba oxide-ka, wuxuuna ina soo gelinayaa neefta loo yaqaano oxygen oo uu jirkeenu u baahan yahay si uuna markaasi si uu tamar ula soo baxo. Waayo, waxaynu eegaynaa markaasi xubinta kale ee loo yaqaano bogga. Waxaynu naqaanaa inaynu laga helo qaybtaas sakaarka hoostiisa in laga helayo markaasi bogga, waana xubin ka mid a xubnaha ka qayb qaata habdhiska neefsashada. Waayo, bogga waxa uu qabtaa shaqo muhiim ah xagga neefsashada. Boggu waxa uu qabtaa, bogga waxaynu ognahay inuu yahay muruq, inuu yahay markaasi muruq. Waa muruq ka qayb qaadanaya markaasi habdhiska neefsashada. Waayo, boggu waa uu isku soo ururaa si saableyda. Saableydaasi waynu naqaanaa, waa feerihii iyo Qaybihii kale markaasi wada dhaqdhaqaaqaya u kala baxdo, hawaduna u soo gasho. Boggu waa uu isku soo ururaa si saablaydu u kala baxdo, hawaduna u soo gasho. Marka boggu kala baxo, waxaa yaraada saablayda. Boggu marka uu sameeyo kala bax, waxaa yaraanaya markaasi saablayda, sambabuhuna waxa ay hawada u saaraan bannaanka. Waayo, boggu waa isku soo ururaa, saablayduna waa ay kala baxdaa. Boggu waa isku soo ururaa si saablaydu u kala baxdo. Waayo, boggu marka uu isku soo ururo, saablaydu waxay samaynaysaa, way kala baxaysaa. Kadib markaa ay saablaydu kala baxayso, bogguna uu isku soo ururayo, waxaa soo galaya hawadii loo yaqaanay oxygen. Marka boggu kala baxo, marka uu boggu uu kala baxo, waxaa yaraada saablayda. Boggu marka uu kala baxo, saablaydu waa ay yaraanaysaa, waxaana bannaanka loo saarayaa hawadii wasakhaysnayd ee loo yaqaanay carbon laba oxide. Intaa waa isla fahnay ayaan filayaa. Intaasina waa maxay? Waa shaqada uu qabanayo bogga. Muruq waxaynu naqaanaa inuu marna kala baxaayo, marna uu isku soo ururaayo. Waayo, waxqabadka koowaad waxaa laynooga baahan yahay markaasi inaynu samayno waxqabadkan. Waayo, innaga oo markaasi koox koox u shaqaynayna, isla markaasina koox koox isku urursanayna, waxa aynu samaynaynaa tijaabadan oo inoo tilmaamayo waxqabadkeenna koowaad. Waayo, ujeeddada aynu ka leenahay waa maxay? Waxqabadkan ujeeddada aynu ka leenahay waa maxay? Barashada sida ay sanbabadu u shaqeeyaan. Ujeedka ugu weyn ee aynu ka leenahay waxa weeye in aynu baranno sida ay sanbabadu u shaqeeyaan. Qalabka loo baahan yahay haddaba maxaa ka mid ah? Waxaa loo baahan yahay markaasi weel weyn oo caag ah, fur, iyo waxaa loo baahan yahay weel weyn oo caag ah iyo weliba fur, laba dhuun oo yaryar, laba dhuumood ama laba tumbo oo aad u yaryar ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa kaloo aynu u baahan nahay markaasi saddex buufin. Waxaa kaloo u baahan nahay saddex buufin, mid weyn iyo laba yaryar. Waxaa kaloo u baahan nahay mid weyn iyo laba yaryar. Waxaa kaloo u baahan nahay waxa weeye xabag ama waxa loo yaqaano koollo. Waxaa kaloo u baahan nahay waxaa loo yaqaano maqas. Maqas ayaynu u baahan nahay. Waayahay ardayay, annaga oo haddaba waxaan samaynaynaa, annaga oo u shaqaynayna koox koox, raacaynana tusaheena buugga, waxa aan samaynaynaa tijaabada buugga 32aad ilaa 33. Waxaa laynooga baahan yahay markaasi tijaabadaasi inaynu samayno innagoo markaasi koox koox u shaqaynayna, isku dayaynana tijaabada, raacaynana markaasi buuggeenna muqararka ayaynu tijaabada markaasi aynu samaynaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad wada samayn doontaan ardaydiinu, idinka oo ama inta deriska isla ayaa adeegsanaya, ama asxaabtaada, ama intaad fasalkaaga kula joogta adeegsanaya marka ee aad isku fasalka tihiin. Waayo, waxaynu u gudubnay markaasi gabagabadii casharkeenna ayaynu usoo gudubnay. Waa layli. Waxaa lainooga baahan yahay markaasi inaynu ka jawaabno su-aalahan soo socda. Waayahay, tax xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska neefsashada. Waxaad sheegaysaa markaasi xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska neefsashada. Waa maxay shaqada markaasi uu qabto bogga? Iyadana waa lainooga baahan yahay. Magacow xubinta ugu weyn habdhiska neefsashada. Waxaad magacaabaysaa markaasi xubinta ugu weyn habdhiska neefsashada. Waxaan rajaynayaa markaasi cashirkeenu intaa inugu egyahay. Waxaynu ku guda jirnaa weli cutubkeenii labaad, cashirkiisii labaad ayaynu ku guda jirnaa. Wuxuuna ka hadlayay markaasi shaqooyinka ay qabto xubnaha habdhiska neefsashada. Waxaynu kasoo hadalnay markaasi shaqada uu qabto sanka. Waxaan kasoo hadalnay hunguriga oo hunguri cadka, sambabada iyo bogga ayaynu kasoo hadalnay. Waxaan rajaynayaa markaasi inaad casharkaasi wanaagsan loo fahmay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaan mar kale ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.